بقرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 99aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 189 ee Suuratul Acraaf ka mid a. Labada aayadood ee casharkeennan caawa ugu horeeya kutubta tafaasiirta ah sharaxyo kala duwan ayay ka bixiyaan, qaarkoodna mugdi badan ayaa ku jira. Marka masalada aada u dhegaysta. Labada aayadood ee ugu horeeya casharkeenna caawa siyaabo badan ayaa kutubaha ugu arki doontaan tafaasiirta ah iyadoo loo dhigayo. Waxaa la yidhaahdaa oo aan daliil saxana loo haynin, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo ummana Xaawa markii arlada ay yimaadeen ee carruuri u dhalatay, carruurtii way ka dhindhiman jirtay, saasay yidhaahdeen. Kabacdi shaydaan baa bini aadmi suurad u soo yeeshay, shakli ay arki karaan. Xaawuu ku soo horreeye, wuxuu ku yidhi: carruurtu waa tan kaa dhimanaysee, wax kuu badbaadiye ma kuu sheegaa? Maxabbada carruurta dadka waa lagu dabeeceeye, haabay tidhi. Wuxuu ku yidhi: carruurta dambee kuu calool gasho si ay kuugu badbaaddo, wiilkaaga waxaad u bixisaa Cabdulxaaris, magacayga ugu magac dar, oo waxaad ku tidhaha Cabdulxaaris ama Cabdulxarf u bixi, ilmuhu kaa dhiman maayo. Ilmihii markii uu u dhashay ayaa Cabdulxarsi u bixisay, waxaanay ka dhigan tahay addoonkii Xars, Ibliis baa uu addoon u yahay bay ka dhigan tahay.
Magaciisii ibliisnimona wuu qariyey bay yidhaahdaan. Hadduu odhan lahaa Ibliis baa la yidhaahdaa ama magaciisa ay taqaano u sheegan lahaa, umay bixiseen. Dabadeedna magacii bay u bixisay. Qowl kalena wuxuu odhanayaa markii ay uurka yeelatay ayuu Ibliis u yimi Xaawa, wuxuu ku yidhi: waxaan uurkaaga ku jiraa biloonuu xayawaan noqdaa, xayawaan biloonuu noqdaa. Way naxday, sideen u badbaadiyaa ayay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi: ii ballanqaad inaad u bixinaysa Cabdilxarth haddii uu bini aadmi caadi adiga ku eg uu noqdo. Way ka aqbasho, magacii bay u bixisay. Labadaa qowle aan kuu sheegay labaduba waa baatil. Caqli ahaanna waa u baatil, shariic ahaanna waa u baatil. Caqli ahaan, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay abuuray, intaan adduunyadanba Ilaahay keenin, adduunyada ashyaada taallo oo dhan wuu baray. Wa callama alashyaaa wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Wax kastoo arladan laga isticmaalo Ilaahay wuu baray sida loo intifaacsanayo. Kan adhi baa la yidhaa, kan lo' baa la yidhaa, kan geel baa la yidhaa, kan fandhaal baa la yidhaa, kan qudaa la yidhaa, kan dheri baa la yidhaa, kan dharaaraa la yidhaa. Waxa adduunyada la isticmaalo markaa wakhtigaa noloshooda ku islaaxayso dhan Ilaahay uu baray. Idan Ibliis kuma harowsan karo Aadam iyo Xaawa waxa uurka Xaawo galay xayawaan buu noqon doonaa. Mid kalena uguma harowsan karo oo Aadam iyo Xaawi markay arladan yimaadeen Ilaahay wuxuu mulki siiyey ancaamta, geel iyo adhiga iyo lo'duba way intifaacsan jireen, xayawaanada kalena way arki jireen, xayawaanno isu galmooda oo dabadeedna jinsigoodoo kala dhala way arki jireen. Marka inay ka shakiyaan in ay xayawaan ay dhali doonto Xaawo, caqlan wa sharcan midna ma keenayo. Masalada labaad ee caqli ahaan iyo sharci ahaan midnaba aanay suurtagal ugu ahayn, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi ehlu tawxiid ah. Shirkiguna sidiisaba sabankii Nebiyullaahi Nuux buu bilaabmay. Ilaahay oo loo shariig yeelo sabankii Nebi Aadan maba jirinba. Qadiyadda shirkiguna qowmkii Nebiyullaahi Nuux bay ka bilaabantay. Marka inaynu nidhaahno Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xaawa ayaa bilowgii noloshaba shirki ku dhacay oo Ibliis carruurtoodii ugu shariig yeelay, waa masalo caqlan wa sharcan baatil ah. Waxaanay baatil u tahay ambiyada Ilaahay waa macsuumiin. Mar labaadka ambiyada Ilaahay waa macsuumiin, wayna kala yaqaanin addoommadiiyo Ilaahay. Marka inuu Nebiyullaahi Aadam Xaawo ku eego masalo shirkiya waa masalo mamnuuca, oo Nebiyullaahi Aadam gurigiisa Ilaahay looguma shariig yeelin, oo Nebiyullaahi Aadam ilmihiisii ina shaydaan uma bixinin, addoonkii shaydaanka uma bixinin. Wuxuu ka dagaalamayey ee Ilaahay ambiyada u soo diray waxay ahayd inay shirkiga la dagaalamaan. Markaa zamankii Nebiyullaahi Aadam dadku waxay ahaayeen cala alfitra, abuurta dhabta iyo tawxiidkay dadku ku qotomeen. Shirki iyo Ilaahay in wax lala barbar dhigana maba dhicinba. Marka qadiyadda sidaa loo dhigayaa waa qadiyad faasid ah oo aan tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ku bannaanayn in la yidhaahdo Aadam oo nebi ah baa shirki ku dhacay, Xaawo oo asalkii bini'aadmiga ah zamankii tawxiidkee dadku ay mid keliya ahaayeen bay shirki ku dhacday. Waa masale khata ah oo gaf ah oo asalka ilmo nebi Aadamna gaf ku ah, shareecada Ilaahay iyo ambiyadana gaf ku ah. Ibliisna jihadaa kama maxaanku idhaa murugo gelin oo wax qalad ah Aadam iyo Xaawi may ka dareemaynin tawxiidka Ilaahay, marnaba Ilaahay umay shariig yeelin. Ibliisna waxa uurka Xaawo ku jira kuma harowsan karin oo ma odhan karaynin xayawaan baad dhali doontaa haddii aanad magacayga u bixinin. Aayaddu waxay markaa ka warramaysaa jinsiga ilmo nebi Aadan markii tafiirtu ay badatay Ibliisku goldalooluu ka helayoo dadka qaarkood ayaa wuxuu ka dhaadhiciyey in la badbaadin karo carruurta dhimata, oo haddii magacyo qaldan loo bixiyo ay badbaadi karaan. Dhaqamada noocaas oo kalena ilaa iyo Soomaalida wuu soo gaadhay, oo waxaa dhici jirtay markay hooyada carruurtu ka dhindhimato ayaa waxaa la odhan jiray dhegta dilaaci, ilmuhu markuu sidaa u soo dhashaba dhegta dilaaci si malakulmowdku ilmahan iintale uu isooga naco. Furaa loo bixin jiray inta dhegta la dilaaciyo. Waxay odhan jireen ilmuhu si uu kuugu badbaado markuu soo dhasho digada xoolaha ku tuur, si markuu yacni uu arko malakulmowdku ilmahan nijaastiya wax leh ee digada lagu tuuray oo uga maxaanku idhaahdo mashiqsado oo dabadeedna uu isooga daayuu kuugu noolaado. Digaalaa la odhan jiray. Qaarkood baa markuu dhasho boodhka lagu tuuri jiray si uu malakulmowdku isooga daayo, boodhlaa la odhan jiray. Waxyaalo noocaasoo kale ah ayuu aakhirkii dambe bini'aadmiga u soo xuluushay Ibliisku oo odhan jiray ilmuhu ha kuu badbaadee qadaayaadka shirkiga ah inuu boodhku qadarka Ilaahay badbaadinayo, in digadu qadarka Ilaahay badbaadinayso, in gacan maxaanku idhahda ilmahoo dhegta la dilaaciya dhimashada ka badbaadinayo. Waxaasoo dhani waxa weeye aqdaartii Ilaahay oo meel kale loo iilo. Halkaas markaa baabu shirki baa laga soo galay, soo ma aragtid? In Ilaahay awooddiisii cid kale la siiyo oo boodh iyo diga iyo dildilaac laga dhigo inay iyagu yihiin Ilaahay kuwo la maamula. Ilaahayna subxaana wa tacaala almuxyi waalmumiit, ka wax nooleeyaana waa Alleh, ka wax dilaana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilmaha in loo yeelo Ilaahay qadarkiisa ma baajin karto. Marka waxa Ilaahay ka warramayaa ma ahan Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa oo shirki ku dhacay ma ahan, ee arrinka laga wadaa waxa weeye Rabbi wuxuu tilmaamayaa anigoo asalkiinnii Aadam iyo Xaawo ka abuuray oo markii dambe aad badateen ayaa haddana abaalla'aantii waxaa idinla gaadhay inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ibliis ugu shariig yeeshaan oo casharadii Ibliis aad ku dhaqantaan. Arrinkaasina arrin munaasib ah ma ahan. Marka waynu ka anfiyeynaa ambiyada Ilaahay inay khata' shirkiga ku dhacaan, siiba Nebiyullaahi Aadam iyo dhammaan nebiyada oo idil. Waxaanay halkaa inaga soo gelinayaan oo ay rabaan dadka tafsiirkaa qaldan ay diinta ku soo darsanayaan inaanay diin islaamka min Aadam ilaa iyo Nebiyullaahi Moxamed inaanay wax damaanadaba haysanin. Ambiyada Ilaahayna ay qaldanto oo shirki ay ku dhici karto ayay rabaan inayna liqsiiyaan oo aynu aaminno. Taasna waan ka beri yeelaynaa ambiyada Ilaahay dhammaantoodba iyo dadka ehlu tawxiidka. Marka masaladu ma aha masalo khusaysa Aadam iyo Xaawo eh, abuurka hore Ilaahay ku halqabsanaya waxa weeyaan manna sheegasho Ilaahay uu inoogu manno sheeganayo asalkii aynu ka abuurannay. Haani shay, marka dambena sida aynu ugu wacad furray tawxiidkii ayuu Ilaahay ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, arrintu yay ku hoos marayna dhegaysa haddaba. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqakum idin abuuray bina aadmi min nafsin waaxidatin, hal naf baa Ilaahay idinka bilaabay, yacnii hal nooc keliyaa Ilaahay idinka dhigay. Wa jacala minhaa zawjaha, wuxuu Ilaahay ka abuuray markii dambena minhaa xaggeedii zawjaha, mid la jinsiya ayuu Ilaahay haddana ka abuuray. Oo zawjkii jinsi baan ku macnaynaynaa. Min nafsin waaxidatin, nafsi waaxidana waxaan ka wadnaa hal jinsi oo keliya baa Ilaahay idinka dhigayoo wax isku wada qaaboo isku wada suurada oo idinka yidhaahdo shanfarood laysma afgaran waayo. Insaanku ha madoobaado ama ha caddaado ama ha casaadee, wa isku qaabad, wa isku abuur, wa isku nidaam. Marka hal naf keliya sideed baa la idiin abuuro, isku nooc keliyaan idinka dhignay. Wa jacala minhaa zawjaha, markaasaa Ilaahay idinka sii tafiiray wax idinku jinsiya, qayb idinku jinsiyo, maxaanku idhaha dhadigoodkiina Ilaahay baa idinka dheegay. Muxuu Ilaahay isku jinsi idinka dhigay oo idinkii haweenkiinni isku nooc idinka dhigay? Liyaskuna ilayha, wuxuu Ilaahay ugu talagalay makhluuqan waaxidka ah ee insaanka magacaa wadaaga, liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay dhadig iyo laboodkiinna wuxuu isugu suurad uga dhigay isku jinsiya Inaad isneef oggolaataan oo aad isku xasishaan oo ay isweheshataan waa kow. Ilaahay isagoo sidaa idiin habeeyo, jinsi keliya idinka yeelay, haweenkiinniina idinku nooc ka dhigay oo isku nooc aad noqoteen si aa ugu nasataan oo u weheshan kartaan. Markay Ilaahay sidaa idiin nidaamiyey, falammaa goortii insaanka qaarkood taqashaaha uu u galmooday ooridiisa, xamalat waxay xambaartay ama uuraysatay xamlan uur khafiifan. Uurku markuu bilaamayna wuu iska sahlanaa, wuu fududaa. Oo Ilaahay marka hooyada uurka uu ku abuuro culays badan ma dareento. Fa marat bihi, way iskala socsoconaysay. Hadday qodixu ku muddo waa adiga la yuurursada. Haddii insaan dhan oo dhammaystiran caloosheedii uu galayna wax dhibaato ama dareemaysa, way iska shaqaysanaysaa, way iska socotaa, way iska howlaheediibay iska wadataa. Jidhkeedii culays baa ku soo biiray, xubnaheediina waxaan iyada ahayn baa kala dhex galay. Haddana sida qodaxda uma mudayo oo sida dheecaanka. Iminka maalan hadday fartaada uu dheecaan hoosta ka galo, haba yaraada dheecaankaasi, waxaad odhanaysaa habeenkaa seexan maysid. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahari waalxuma. Waa in yaroo dheecaani hadduu jidhkaagaa ku soo biiro, xanuun iyo xumad baa ku gelaysa. Marka insaan kale oo dhammaystirani uu jidhkii bini'aadmiga ku soo biirana, wax garaaca iyo wax xumad ah iyo wax dhibaato ama dareemin hooyadii, way iska socsocoto, way iska shaqaysanaysay. Waana fadli Ilaahay fududayntaa loo fududeeyey xamliga iyo uurka. Falammaa goortii taqashaaha uu sawjku u galmooday haweenta, xamalat way xambaartay xamlan uur bay xambaartay khafiifan fudud. Fa marat bihi, uurkii way iskala socsoconaysay oo muu xanibin uurku. Falammaa goortii adqalat ay soo cuslaatay ee uurkii soo kordhay, dacawallaaha labadii isu galmooday Ilaahay bay tuugeen, rabbahumaa Rabbigood bay baryeen. Waxayna ballan Ilaahay kula qaateen, lain aataytanaa, lawallaahi baan ku dhaaranne, in aataytanaa haddaadna siiso saalixan ilmo wacan haddaadna siiso, lanakuunanna waxaannu ahaan min ashaakiriina kuwa ku mahadnaqa. Waxaa dhacda baa Ilaahay yidhi kuwo aan dhali jirin markaan carruur siino ay uur ay yeelato, intay farxaan bay wacad ila galaan, waxayna yidhaahdaan Ilaahayow haddaad ilmo wanaagsanna siiso waan kuugu mahadnaqi doonnaa, ayadoo wacadkaa annaga iyo labadii waalid ay naga dhaxayso. Falammaa goortii aataahumaa uu Ilaahay siiyey saalixan ilmo suuban markuu Ilaahay siiye oo ilmo caadiya u dhashay, jacalaa labadii waalid waxay yeeleen lahu ay lilaahi Ilaahay shurakaa'a, Ilaahay bay shurako ugu yeeleen fiimaa aataahumaa, fiimaa shaygii aataahumaa uu siiyey waladka ahaa. Ilmihii Ilaahay siiyey markiiba Ilaahay bay ugu shariig yeeleen. Fatacaala allaahu camaa yushrikuun. Fatacaala allah, Ilaahay wuu ka sarreeyaa camaa yushrikuuna, makhluuqaadkan bini'aadmiga ee wacadka ka baxay waxay Ilaahay barbar dhigayaan, Ilaahay wuu ka sarreeyaa. Fatacaala allaahu camaa yushrikaani lama odhan oo Aadan iyo Xaawo keliya looma celinne, yushrikuun oo Ilaahay jamac buu ka cabbiray. Marka Ilaahay si guud wuxuu uga warramayaa wacadla'aanta bini'aadmiga badankoodu. Markay baahi haysana Rabbiyow bay yidhaahdaan, hadday dhalla'aani haysana Ilaahay bay tuugaan. Mar allaaliya markii Ilaahay carruurta uu siiyana si kale ayay ula mucaamalaan oo way ku shirki galaanoo intay dhoobo iyo digo iyo boodh iyo ku tuuraan bay yidhaahdaan dhoobadaasaa badbaadinaysa oo geerida ka badbaadinaysa. Ayushrikuuna way iga su'aale, miyay u shariig yeelayaan baa Ilaahay yidhi Rabbigood? Ma waxay Ilaahay barbar dhigayaan maa shay laa yakhluqu shay-an, axad aan waxba abuuri karaynin, walxaal hum yukhlaquuna iyagaba la abuuray. Ma makhluuq la abuuray bay Ilaahay barbar dhigayaan oy kula awood dhigayaan? Ilaahayo addoommo miyay isku awood noqon karaan? Walaa yastatiicuuna ma awoodi karaan ilaahyada baatilkii lahum ay lihaa'ulaa'i albashar, insaanka Ilaahay u shariig yeelay waxyaalaha ay Ilaahay sokadii caabudayaan, kuwaasi laa yastatiicuuna uma awoodaan lahum ay lilinsaani bini'aadmiga uma awoodaan asnaamtu nasran inay u gurmadaan, Walaa anfusahum yansuruun, inay cid kale u gurmadaan ha joogta ee walaa anfusahum, asnaamtu anfustooda iyo nafahooda ma kari karaan, yansuruuna inay u hiiliyaan. Duksibaa ugu yaro haddii waxyaalaha la marmariye macaanuu ka dafo kama ceshan karaan, wax kalena ka sii daa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay shaygan Ilaahay sokadii lagu lugo'ay ciddan caabudaysa uma gargaari karaan. Inay cid u gargaaraan iska dhaafe, tooda ma bambaanin karaanoo ma maarayn karaan asnaamtu. Walaa anfusahum, sanamyadu naftooda ma ahaanin yansuruuna kuwa u hiiliya. Wain tadcuuhum ila alhudaa, haddii asnaamta aad tidhaahdo halkan soo maroo sidanaa wanaagsana yeela, sanam haddaad la hadashood ugu yeedho hanuun, laa yatabicuukum, idinma soo raacayaan. Waaba sanam, waa qallalan yahay, waa jaamid. Sanam lala hadlay inuu wanaagga kaa qaato ku soo raaco ha ka eegin. Sawaa'un calayhim, asnaamta way isugu mid, adacawtumuuhum haddaad u uubataysaan ood u yeedhaan, am antum ama idinku saamituuna aad kaba aamustaan ood iska aamusnaataan. Sanam meeshan yuururoo taagan, aamuskaaga iyo yeedhmadaadu isugu mid weeyaan. Sawaa'un calayhim, asnaamta waxaa isugu mid oo u gudboon, adacawtumuuhum u yeedha ah, am antum ama idinku ahaata ah saamituuna kuwa aamusa. Aamuskiinna iyo yeedhmadiinnu asnaamta waa u gudboonta, wa isugu mid. Ina aladiina asnaamta tadcuuna aad u yeedhanaysaan ood caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, waxyaalahaad Ilaahay sokadii caabudaan laftoodu cibaadun amhaalukum, waa addoommo idinkoo kale ah. Ilaahay isagaa dhagaxa abuuray, isagaa cadceedda la caabudo abuuray, isagaa dabka la caabudo abuuray. Waa wada makhluuqaad. Sidaa idinkuba makhluuq u tihiin, bini'aadmigaa ku ambadayow, ayay iyana makhluuq u yihiin idinkoo kale, sidiina uun Ilaahay makhluuqaadkiisay ka mid yihiin. Bal waa yahaye, fadcuuhum u yeedha, falyastajiibuu, bal ha idin ajiibeene, lakum idinka. Waxaa laydinka hor joogaa sawsana ma aha. Bal waa yahaye laydinku fasaxaye, orda u yeedha inay idin ajiibaan. In kuntum saadiqiin, haddii ay run idinka tahay sanam baa manfaco leh, sanam baa ilaah noqon kara, hadday runtiin tahay carawa kaasa u yeedha inay idin ajiibaan, bal eega. Alahum arjulun, asnaamtiinnu ma waxay leeyihiin lugo, yamshuuna biha ay ku socon karaan? Am lahum aydin, ma waxay leeyihiin gacmo, yabtashuuna biha ay wax ku qaban karaan? Am lahum acyunun, ma waxay leeyihiin indho, yubsiruuna biha ay wax ku arkayaan? Am lahum aadaanun, ma waxay leeyihiin dhego, yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Intaasoo aaladiiba way ka maqan tahay asnaamta. Qul idcuu shurakaa'akum, haddii laydiin warramay sanam inaanu indhiyo dhego iyo luga iyo gacmo midna lahayn, asaad weli ku taagan tihiin, gadhow lagu sii daaye gafuur dhaaf. Bal waxaad ka dheeftaan aan eegne. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, udcuu shurakaa'akum, dalbada shurakadiinna iyo ilaahyaalkiinna, uma kiiduuni, weliba isugu kay taga oo waxaad aniga dhagar iyo shirqood ii xidhi kartaan idinkiiyo ilaahyadiinnuba ii shirqoola. Falaa tundiruunii, qadar yarna ha ii kaadinina. Markuu asnaamtoodii nebigu u sharxay uu yidhi waxani waa makhluuqaad idinkoo kale ah, awood ay idin dheer yihiinna ma jirto, idinkaaba samac iyo basar iyo gacmo wax lagu qabto iyo luga lagu ordaba haysta. War maxaa makhluuq idinka hooseeya oo Ilaahay idinka karaamo yeela ee ay isu hoos dhigaysaan? Markuu sidaa ugu caqli celiyey ayay rasuulka u goodiyeen. Mar waxay ku yidhaahdeen ilaahyadayada aannu kaaga taaglaanahay inay ku inkaaraan ayaannu kaaga baqanaynaa oo karaahiyadoodu kugu dhacdo. Marna waxay yidhaahdeen annagaa gacan wax kaaga qabanayna. Arrinka sidaasa ayuu Ilaahay ku yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, in yarna kuma yeeli karaan. Waxaad ku tidhaahdaa idinkiiyo ilaahyadiinnu isa soo raaca oo aniga wixii aad igu dhagri kartaan iyo shirqool iyo kayd ii dhiga, oo falaa tundiruuni, innaba ha ii kaadkaadinina. Wax allaaliya waxaad qaban kartaan marna taagtiin marna tabartiin. War maxaad isku hallaynaysaabay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi inna waliyii, aniga naasirkaygu, gargaarahaygu, Allah waa Alle, alladii allihii baa ii gargaaro ah, nazala alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, Wa huwa Allahaygu yatawalla saalixiina, inta suuban oo dhanna gargaarahooda weeyaan. Waaladiina duulka asnaamta ah oo tadcuuna gaalo aad caabudaysaan min duunihi ilaah ka soke, asnaamta aad gaaladay caabudaysaan, laa yastatiicuuna nasrakum, idiinma hiilin karaanoo ma awoodaan inay idiin hiiliyaan. Walaa anfusahum yansuruuna, inay idinka idiin hiilayaan iska daaye, walaa anfusahum naftooda xataa uma yansuruuna, kuwa u hiilinaya ma ahan. Wain tadcuuhum ila alhuda, haddaad asnaamta ugu yeedhaan xagga hanuunka, laa yasmacuu, maqli maayaan. Wa taraahum, waad arkaysaa asnaamtu, yanduruuna ilayka, inay ku soo eegayaanoo indhahan beenbeenta ahee aad u samay sida bini'aadmigoo kaley asnaamta u suureedeeyaan. Marka indho iyo dhega iyo bay u sameeyaan af iyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay asnaamta aad samayseen inay ku soo eegayso ayaad mooddaayoo indhaad u samayseen. Wa hum laa yubsiruuna, haddana waxba ma arkayaan. Qaabkii indhaha waa u qorqorteen markaad samaynayseen sanamyaalkiinna, haddana waxba ma arkaan oo indhahoodu manfaco male. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeedhaan, ila alhudaa, hanuunka, asnaamta haddaad soo hanuuna tidhaahdaan, laa yasmacuu, maqli maayaan. Wa taraahum, waxaad arkaysaa ayuha naadiru, ruuxa sanamka hortaaganow, yanduruuna ilayka, inay asnaamtu ku soo fiirinayaan baad mooddaa. Wa hum laa yubsiruuna, laakiin aragti male. Khud ilcafwa, nebi Allow, waad caddaysay xaqii, dalaalka iyo baadinimada gaaladu ay ku sugan tahayna waad u bayaamisay, inay xayawaan ka liitiyo jamaadaad inay ilaahya ka dhigteen oo ay u ooyayaan oy jilbaha haystaanna waad aragtaa. Caqligii iyo garashadii inay ka luntay baad arkaysaa. Duul indhala oo haddana aad hagayso inaad hagto aan doonaynin baa Ilaahay ku badaye. Khud ilcafwa, dulqaad khud qaado, alcafwa saamaxaadda. Wa'mur bilcurfi, samahana dadka amar oo dadka samaha u sheeg. Ha ka ficil qaadanin dadka noocaasa ee sanam aan waxba arkayn oo waxba maqlayn oo waxba qaban karayn oo naftiisa difaacan karayn oo naf kale oo ku lugo'day aan waxba u tari karayn, ruuxa noloshiisii oo dhan ku dhammaysanaya, qofkaasi bahaa'imta waa ka litaaye. Waxay u baahan tahay sabaalayn iyo dhiraandhirin ayay u baahan tahay xaaladdiisu. Khud ilcafwa, dulqaadka qaado iyo saamaxaadda. Wa'mur bilcurfi, samaha iyo wanaaggana amar oo ha ka tegin. Wa acrid can iljaahiliina, kuwa jaahiliintae garashada la iskaga sii jeedso oo ha ka ficil qaadan. Wa imaa haddii yansaqannaka uu ku waswaasiyo, annasqu waa fasahaadinta ayaa nasqi la yidhaahdaa. Haddase waxaa looga jeedaa waa waswaaska iyo xashaashaqa uu Ibliisku qalbiga bini'aadmiga ku aqriyaa laga wada. Wa imaa ay wain haddii, maadu waa tawkiid, wain haddii yansaqannaka uu ku waswaasiyo min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun wax uun waswaas ah haddii shaydaanku uu kugu soo tuuro, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal. Innahu Ilaahay samiicun wuu maqlaa, caliimun wuu og yahay. Ina aladiina duulka ittaqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday, idaa masahum hadduu taabto daa'ifun. Daa'if waxaa la yidhaahdaa khayaaliyaadka qalbigaaga ku soo dhacdhacayaa daa'if la yidhaahdaa, haddii aad riyada ku aragtay, haddaad soo jeedka ku aragtaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxyaalaha khayaaliyaadka ahee qalbigaaga uu soo hormarinaya Ibliisku, dadka mu'miniintii markay khayaaliyaadka Ibliiska iyo waswaaska Ibliiska uu ku soo dhaco qalbigiisa, tadakaruu, markiiba way xasuustaan Ilaahay awooddiisa iyo aakhire ciqaabkeeda ayaa markiiba hor yimaada. Oo qalbigan waxaa ku cayaaraya Ibliis, waxaanu ku leeyahay markas iyo saldhig uu la hadli karo ama fariimihiisa iyo messageskiisa uu u diri karo. Marka haddii message iyo fariin Ibliis leeyahay uu qalbiga mu'minka ku soo dhaco, tadakaruu, markiiba way xasuustaan xaqa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa. Ina aladiina kuwa ittaqow cabsaday, idaa masahum haddii uu taabto daa'ifun fariin iyo dhambaal min ashaytaani xagga shaydaanka kaga yimi, tadakaruu, markiiba Ilaahay bay xasuustaan awooddiisa. Fa idaa hum waxaa iyagii oo mubsiruuna, markiiba inay fahmeen oy arkeen ayaad mooddaa. Anteenka muslimku waa taagan yahay, fariinta beenta iyo fariinta saxdaa wuu kala garanaya. Markay fariin iyo message qaldan oo Ibliis xaggiisa ka socda uu yimaado, Oo qalbigiisa ku soo dhaco, ka'annamaa waxaad mooddaaba markiiba misajkii inuu akhriyey oo uu fahmay inuu baatil yahay. Haddaba wa ikhwaanuhum, shayaadiinta kuwa la walaalaha noqday, shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin. Dadku waa laba qaybood: qowm Ilaahay ka cabsada oo markiiba fahma farrimaha Ibliiska oo inay arkayaanba aad mooddo. Qayb kalaa jirta, wa ikhwaanuhum ee ikhwaanu shayaaiin, kuwa shayaadiinta la walaal noqday ee xagga xumaanta iyo macsiyada. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Waxyaalaha had iyo jeer lagula rafiiqo Ibliiska waxaa ka mida loofarnimada. Qofku hadduu maalkiisa meel baatila ku bixiyo, waxaa saaxiib ka dhigta Ibliiska. Qofku hadduu dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay uu ka tagana, waxaa ku xidhiidhiya Ibliiskaa markiiba ku xidhiidhiya. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Markaa dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay oo carabkaagu laasimo, adigiiyo Ibliiska teed buu u kala noqonaya. Maalkaaga iyo mulkigaaga iyo wakhtigaaga, wakhtigaagu waa raasamaalkaaga. Haddii wakhtigaaga aad si fiican u maarayso, ood maalkaaga si fiican u maarayso, oo macdantaada aad si fiican u maarayso, waxay noqonaysaa qofkaasi inaanu loofar ahayn. Ibliisku markaa wuu kaa joogaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, asbaabta Ibliiska lagula rafiiqo kuwa had iyo jeer isticmaala, kuwaasu kama joogsadaan farriimaha Ibliiska ee yamuduunahum, way ugu gargaaraan, filghayi, xagga baadida. Ibliisku marka uu farriin u soo diro walaalahood, markiiba way taageeraanoo xumaantiibay ku raacaan. Wa ikhwaanuhum ee ikhwaanu shayaaiin, shayaadiinta kuwa la walaal noqday ee asbaab kula walaala noqday, mar allaaliya markuu Ibliisku la hadlo, yamuduunahum, way u fidiyaan, filghayi, baadinimada oo way ugu gargaaraan. Uma laa yuqsiruuna, in yarna kama gaabiyaan. Mar allaaliya marka farriintu ku soo dhacdaba markiiba way fuliyaanoo innaba kama cagataalleeyaanoo kama gaabiyaan inay farriinta Ibliiska ay waxoogaa ka joogaan. Uma laa yuqsiruuna, marnaba kama gaabiyaan farriinta Ibliisku dhaqankeeda. Dadku labadaasay markaa adduunyada u wada joogaan: qowm markiiba farriinta Ibliis fahmaya oo arkaya qaladaadkeeda, iyo qaar markuu Ibliisku farriinta u soo diro yamuduunahum fi lghayi, ugu hiilinaya, ugu gargaaraya baadinimada oo aan marnaba ka gaabinaynin inay ku dhaqmaan farriimaha Ibliiska. Waidaa lam ta'tihim biaayatin, waidaa haddii lam ta'tihim biaayatin, haddii aanad Nebi Muxamedow nimankan gaalada ah ee kugu xujeeyey aayada noo keen iyo mucjisaad, haddii wax aayada aad u keeni weydo, qaaluu waxay odhanayaan: lowlaa miyaad ijtabaytaha, adiguba mucjisada maad hindistid, adiguba mucjisada maad ikhtiraacatid, maxaad Ilaahay ka sugaysaa? Mar haddaad nebi tahay, miyaan tasaruf gaar ah iyo awood khaas ahoo mararka qaarkood waxaad rabto adigu aad ku hindisi karto miyaanad haysanin? Saasay markaa ugu ku cilaaqayeen nebiga. Lowlaa miyaad bay ku odhanayaan ijtaba, markay intay ku yidhaahdaan mucjiso noo keen, markaad mucjisada u keeni weyday haddana wacdigii aad kala dul tegi weydo, ee ay ku yidhaahdaan aaway mucjisadii aanu ku nidhi noo keen, war anu mucjisada maamulkeeda gacanta kuma hayo aad ku tidhaahdo, ayay cilaaq ahaan waxay kugu odhanayaan: lowlaa miyaad ijtabaytaha, adigu maad hindisootid, adigu maad yacni ikhtiraacatid oo is ahaantaa maad u samaysid waxaanu kaa rabno. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Allow, waxaad qowmkan ku tidhaahdaa shaqadaada iyo waxay kaa rabaan baanay kala garanayn. Anigu ma sameeyo mucjisooyinka, laakiin shaqadaydu waa inaan farriinta gudbiyo. Sidaa u bayaami oo waxaad ku tidhaahdaa: innamaa, in kale maahay, attabicu, anigu waxaan raacayaa uun maa shaygii yuuxaa ilaya, wixii ani la ii waxyooday unbaan anigu raacaya, min rabbii, xagga Rabbigay la iiga waxyoodo. Aniga mucjisooyinka iyo aayadda iyo karaamooyinku ima khuseeyaan. Anigu waxaan ahay rasuul, ergey baan ahay, farriin baan sidaa. Ergaduna wixii la farana way gudbisaa, wixii la soo farana way qaaddaa. Anigu idinkiiyo Ilaah baan idiin dhex ahay, farriinta Ilaahay ii soo dhiibo un baan idiin sheegi, laakiin shu'uumahan kale ee Ilaahay u khaasa eed aniga igu xujaynaysaan wax aniga ii yaalla ma aha. Haadaa qur'aankani ku dhe basaa'iru waa laydh iyo iftiin iyo toosh min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka yimidoo wax idiin iftiiminaya. Haadaa qur'aankani basaa'iru Waa ilays iyo iftiin iyo toosh min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka yimi, inaad xaq iyo baatilka ku kala ifsataan buu u yimi. Wahudan, waana hanuun kitaabkani, wa raxmatun, waana naxariis. Laakiin intaasoo masaleba liqowmin yu'minuun, ciddii rumaysata ayaa ka faa'iidaysa oo ka helaysa. Waidaa quri'a alqur'aanu, sideedaba muslimiintaay, idaa quri'a, haddii la aqriyo, alqur'aanu, qur'aanka haddaad maqashaan qur'aan la aqriyayo, fastamicuu lahu, waxunbaa idinka kordhi doono khayr eh, kolaad barakada qur'aanka Ilaahay idinku anfaco eh. Qur'aan la aqriyaya haddaad maqashaan, fastamicuu lahu, u dheg raariciya oo maqla, wa ansituu, u dheg raariciya. Istimaacu waa maqalka, insaadkuna waa inaad aad ugu sii dheg raaricisa. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka haddii la aqriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta oo wa ansituu, u dheg raariciya, lacallakum turxamuun. Waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaad qur'aanka karaamaysaan oo aad dhegaysataan, naxariis baa la socoto, Ilaahay waa idiin naxariisanaya. Laakiin qur'aanku markuu baxayo in lagu dhex sheekaysto waxay noqonaysaa tii ay nimanka Quraysheed nebiga ku odhan jireen: walqow fiihi lacallakum takhlibuun. Qur'aanku markuu baxayo buuqa si aad uga guulaysataan. Markaa mu'minka sifadiisu waxay tahay inuu ixtiraamo kalaamka Rabbi, inuu Ilaahay kalaamkiisa iyo qur'aanka ixtiraamo. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Ruuxu hadduu qadarin u hayo Ilaahay calaamadaha diinta ugu waaweyn uu soo dejiyey, ruuxu hadduu qadariyo, taasi waxay sumad u tahay, waxay astaan u tahay iimaan. Qofku hadduu karaameeyo kalaamka Alliya qur'aanka, waxay taasi tilmaamaysaa qofka in waxuun iimaani qalbigiisa ku jiraan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy ka adabsada qur'aanka Ilaahay, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowl. Xataa rasuulkaa waxaa laynagu yidhi sawdkiina ha ka sarraysiina sawdka nebiga. Fakayf kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala? Kalaamka Ilaahayna bal ka warran. Markuu kalaamka Ilaahay baxayo hadalkiinnu yuu bixin, dhegaysta oo insaaf la yimaada, raxmad baa la socoto. Wadkur rabbaka, wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow xus rabbaka, Rabbiga, fii nafsika, is ahaanta dikriga adigiiyo Ilaahay ha idiin dhexeeyo, tadarucan, adigoo isdhuldhigaya, wakhiifatan, adigoo cabsina ku daraya, wakhiifatan, cabsinaha kaa muuqato markaad Ilaahay dikrigiisa waddo, wa duuna aljahri, goortaad wardiga waddana duuna aljahri, jahri ka hoosaysii. Macnaha dikriga Ilaahay waxba kor ha u qaadqaadin, hoos u dhig dikrigaaga. Duuna aljahri, jahrigu waa hadalka kor loo yidhaahdo, ka hoosaysiiyo qaylo dheer ha ku wardiyin. Wa duuna aljahri, sawd kor loo qaado, min alqowli oo hadal ah ha ka hooseeyo wardigu. Bilguduwi, waxaan kaa rabnaa gelin horaadka iyo walaasaali, gelin dambe, saacadaha maalintii hadday gelin hore tahay oo quduwigii ah, walaasaali iyo hadday gelin dambeedyada tahayba, dikriga wax ku yeelo, xuska Ilaahay wax ku yeelo. Walaa takun, ha noqonin, min alghaafiliina, dhoohanayaasha aan Ilaahay dikrigiisa xidhiidh la lahayn ha noqonin. Ina aladiina, qowmka iyo duulka, cinda rabbika, Ilaahay agtiisa ku cibaadaysto malaa'igta ahi, laa yastakbiruuna, kama anafoodaan oo kama kibraan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa malaa'igtu kama kibirto. Wayusabbixuunahu, Rabbi bay u tasbiixsanayaan, walahu yasjuduun, Ilaahayna way u sujuudayaan, ayaa Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala. Suuraddan Suuratu Alancaam ayaa la yidhaahdaa, waxaanay ka mid tahay suuradaha dhaadheer ee makiga ah bay ka mid tahay. Aayadaheeduna 165, 165 aayadood bay ka kooban tahay. Suuratu Alancaam waa suurad aad u sha'ni culus weeye. Waa suurad dood adag iyo fariimo culus ku dhaabaysa oo ku taageeraysa towxiidka iyo Ilaahay kelinimadiisa, xaqa rasuulka xaqnimadiisa, qur'aanka iyo xaqnimadiisa. Miisaallo badan oo maangala oo caqliga qofka bini aadmiga uu ku xasilayo ayay suuraddani aad u adeegsan doontaa. Suuratul Ancaam waxaa ancaam loogu bixiyey waa nacamkii oo xayawaankii aynu dhaqanaynay baa ancaam la yidhaahdaa. Afarta meesi aan dhaqanno, geela iyo lo'da iyo idaha iyo riyaha, afartaasaa ancaam la isku yidhaahdaa. Sha'nigooda iyo nicmadoodu halkay inoogu beegan tahay iyo kaalintay inoogu jiraan ayaa Ilaahay kaga warramaya, iyo sida gaaladu Markii Quraysh iyo kuwa la midka ahaa kufaarta ay mushrikiintahay ay xoolihii Ilaahay siiye qaar isooga xaaraameeyeen ee ay qaar asnaamta ay u hibeeyeen oo ay u waqfiyeen asnaamtooda, xoolihiina ay uga qatan yihiin oo uga qaawan yihiin, ayuu Ilaahay uga warrami doonaa. Markaa Suuratul Ancaam waxay ka mid tahay shanta suuradood ee ku bilaabma Ilaahay mahadniqiisa. Waa Suurat Alfaatixa iyo Suurat Alancaam iyo Suurat Alkahfi iyo labada suuradood ee Faatir iyo Saba. Shantaas suuradood waxay ku bilaabmaan mahadnaq Ilaahay, shantii mid ka mida weeyaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ba iskale. Inuu Ilaahay mahadnaq leeyahay waan wada garanaynaa, waase waxa weeyaan waa tarbiyo iyo tababar Ilaahay uu inagu tarbiyaynayo inaan mar walba abaalka lagu leeyahay dadka mahadnaqa aynu noqonno. Ilaahay inaynu ogaanno, wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddaynu mar iyo laba nidhaahniyo weligeenba intaynu nool nahay haddaynaan alxamdu lilaahida aynaan carabka ka saarin, isuma dhigmaan nicmada Ilaahay ina siiyey iyo qadarka aynu mahadnaqaynaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay da'bi iyo caado ka yeesha inaad Ilaahay u mahadnaqdaan. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale, alladii allihii khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinka Allaha abuuray, waalarda ee dhulka abuuray, Ilaahaasaa mahad iskale. Wajacala ee sameeyey adulumaati mugdiyaalka iyo wanuura iyo iftiinkaba. Dad baa waxaa jira caalamka inagula nool laba ilaah bay caabudaan. Ilaah waxay yidhaahdaan waa madowga, ilaahna waa iftiinka. Waxay yidhaahdaan waa nimanka la yidhaha majuusada ee dabka caabuda. Ilaaha madowgu wuxuu mas-uul ka yahay bay yidhaahdaan wax allaaliya wixii shar-a iyo wax allaaliya waxay naftu dhibaataysato, hadday abaar tahay, hadday colaad tahay, hadday gaajo tahay, hadday cudur tahay, waxaasoo dhan ilaaha madowga ayaa sameeya bay yidhaahdeen. Wax allaaliya wixii farxad iyo wanaagana ilaaha iftiinka ayaa sameeya bay yidhaahdeen. Si haddaba aynu ilaaha madowga uga awood badanna bay yidhaahdeen, waa in habeenkii waa in dab la shidaa. Dabkaasi wuxuu markaa yacni fududaynayaa baydhan yaraynayaa dhibaatooyinkii ilaaha madowgi samayn karay marka inuu iftiin khayaaliya samayno. Sidaa darteed baa nimanka majuusadii leyla nahaar ay dabka u shitaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hadday madow tahay iyo hadday iftiin tahay, ilaahyo kuwaasi maaha, waa makhluuqaad. Ilaahay baana abuuray madowga iyo iftiinkaba, isagaana ku mahadsan. Madowgana manfaca idinku jirta, waa innagaa habeenkii dhammaan kala wada rawaxayna ee bandoo Ilaahay aynu iska wada gelayno ee lagu nasanayo. Iftiinkana waa innagaa kala wada dhaqaaqayna ee nin walbaaba nin qadhaab heliyo, nin qadhoon heliyo, ruux iskaba qada. Waa innaga hadhka marka waagu baryana waa innaga xadhkaha wada qaadanne dhaqaaqne ee aynu u dhaqaaqno inaynu arsaaq soo tabcanno. Labada shayba mid walba meeshiisuu manfaco ku leeyahay. Sidaa darteed Ilaahay baa ku mahadsan. Alladii uma dabadeedna alladii waa yahay uma aladiina kafaruu, iyadoo deliilkaasi muuqdo, samooyinka Rabbi inuu abuuray aan laga murmaynin, dhulkan inuu Rabbi abuuray aan cidi ka muransanayn, iftiinka iyo mugdiga inuu Ilaahay leeyahay aan cidi ka doodaynin, haddana waxaasoo mucjisi iyo waxaasoo aayada ah. Uma dabadeed aladiina kafaruu, haddana kuwa gaaladayhi birabbihim rabbigood bay yacdiluuna ay wax barbar dhigayaan. Tacdiil isbarbardhig baa la yidhaa, iyada oo adiladaas oo dhan oo Ilaahay u markhaati furaysa kelinimadiisa uunka ay daadsan tahay, baa haddana gaaladu Ilaahay unbay wax barbar dhigaanoo mar walba shariik bay u sameeyaan. Huwa Ilaahay alladii allaha weeye khalaqakum idin abuuray bini aadmiyow min tiinin, dhoobadan aad ku tumataan iyo idinku isku asal baatiin baa Ilaahay leeyahy. Dhulkan aad joogtaan ma aragteen iyo dhoobada aad ka mashiiqsataan markay maryadii maradiina ku dulsho aad iska maydhaan, asalkiinnii laydinka abuuray waa halkaa. Uma qadaa ajalan, markuu Ilaahay dhoobo idinka ahaysiiyeyna qadaa ajalan, Ilaahay wuxuu qorsheeyoo xukumay muddo. Qof waliba wakhti uu noloshaa ku yacni qaadanayo oo cajaladdaa wareegaysa dunida qadar baad ku jiri doontaa, cimrigay doonta ha ahaatee kuu qorshaysan, dabadeedna waad iskaga baxaysaa filimkii iyo maxaanku idhaahdaa maadayskii adduunyada dhan baad markaa uga bixi.
Taasi waa muddo inta adduunyada aad joogtaan weeye, ha kuu yaraato ha kuu badnaato. Wa ajalun musaman cindahu waqadaa wa ajalun ajal musaman oo magacaaban oo kaleetana, muddo kaloo magacaabanina cindahu agtiisay ahaatayoo waa suurta iyo qiyaamaha. Laba muddo ayaa leedihiin. Muddo waa marka qiyaamahaaga, qof waliba qiyaamo gaara buu leeyahay. Ajal kuu magacaabanoo qiyaamahaaga gaarka ahi way jirtaa, waa geeridaada. Ajal aad dadka la wadaagto soo noolaynta ah oo suurta ahina way jirtaa. Labadaa ajalood baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sameeyey. Uma dabadeedna antum idinku iyadoo la idin maamulanayo oo marka lagu dilaya aan cidi kaala tashanayn, muddadu markay kaa gaadhana kuu gaadhana aan cidi ku odhanayn fulaan muddadii way kuu gaadhee bal ka warran, nafta adigaa le ma bixinaysaa, cidi ku weydiisan mayso. Naftana adigu ma lihid, jasadkana adigu ma lihid. Muddada la magacaabana cidi kaalama tashan doonta baa Ilaahay yidhi. Hadhow marka lagu soo saarayo ajasha labaadna cidi kaala tashan mayso. Murqan baa tahay, sandullaad ku socotaa, waa lagu maamulanayaa. Iyadoy sidaa tahoo maamul kugu socdo oo aad garanayso aanad ka muransanayn. Uma dabadeedna antum idinku haddana bini aadmi tamtaruuna, si unbaad u walaacaysaan oo yani u shakisantihiin. Tamtaruuna ay tashukuuna, iyadood arkaysaan in laydin muquuninayo, iyadood arkaysaan in laydin maamulayo oo awood idinka badane ay idin daba joogto, idinkoo taa haddana qalbiga ka garanaya ba haddana weli shakaaki idinku jira. Wahuwa Ilaahay, allahu waa Alle, fi samaawaati samooyinka dhexdeeda isagaa ka ilaaha, wa fi lardi dhulkanna ilaahunbaa ka ilaaha. Huwa Ilaahay allahu waa Alleh, fi samaawaati samooyinka dhexdooda macbuudun waa ka lagu caabudo, wa fi lardi dhulka dhexdiisana macbuudun waa ka lagu caabudo, xaqula in la caabudo. Yaclamu wuxuu ka warhayaa sirakum wa jahrakum, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sir iyo caadba wuu idinka warhayaa. Wayaclamu wuxuu kaloo ka warhayaa maa tagsibuuna, shaqo kastood shaqaysaan Ilaahay wuu ka warhayaa. Wax allaaliya wax Ilaahay shu'uuntiinna ku seegani ma jirto. Wamaa ta'tiihim min aayatin, iyadoy sidaa tahay haddana bini aadmiga badankiisa wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin ay aayatun mucjiso min aayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa ka mid ah bini aadmigu ma arkaan intay u badan yihiin, ilaa hadday arkaanse kaanuu waxay ahaadaan canhaa mucjisadii mucridiina, way iskaga sii jaystaan, ma daneeyaan. Waxaanu ma waxbaba mucjisadani ma maalaayacniba, ma wax allaaliya waxay la tahayba ay baaciyayaba ma yidhaahdaan. Wax allaaliya waxaa mucjisooyin adduunyada aan daadinnay ninkii ku baraarugay gaalihi xagga Ilaahayba ulama kaco. Faqad kadabuu xaqiiqee way beeniyeen bilxaqi xaqi iyo daliilkii lamaa jaa'ahum markuu u yimi. Fasawfa ya'tiihim wakhti aan fogayn, fasawfa saban dhow ya'tiihim waxaa u iman doona aadamaha gaalada ah ambaa'u akhbaarta iyo wararkii maa shaygii warkiisaa iman doona kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaba yastahzi'uuna. Qur'aankii warramayey ee dheeldheesha ku ahaa akhbaartuu ka warramayey baa iman doonta beri dhow. Wixii ay dheeldheelka iyo istihzaaga iyo kaftanka la ahaa akhbaartii uu xambaarsanaayee la danayn waayey, fasawfa ya'tiihim waxaa wakhti dhow u iman doona ambaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun, akhbaartii shaygii ay ku istihzaa'i jireen ee ku dheeldheeli jireen khabarkiisu isagoo waadixa waa lala kulmi doonaa. Alam yarow miyaanay inuu Ilaah awood leeyahay siduu doono yeelo uu yahay iyagana halaagi karo taariikhda miyaanay dib u eegin? Alam yarow ma waanay ogeyn kam inta badane ahlaknaa aanu halaagnay min qablihim iyaga hortood. Adduunyadan ma iyagaa ugu horreeya wax dunidan maanta yimi? Aaway qarniyaalkii iyo ummadihii hore? Alam yarow ee lam yaclow ma waanay ogeyn kam inta oo ahlaknaa inta badanee ahlaknaa aan halaagnay oo min qablihim iyaga hortood ahaa, oo min qarnin ummad un qarni ku jirtay ahayd, quruun intaan halaagnay badana. Quruuntaa hore ee aan halaagnay makannaahum waxaanu gacanta u gelinay oo aanu mulki uga dhignay oon makaninay fil ardi dhulka ayaan mulki siinay baa Ilaahay yidhi. Maamulkeedii maamula baanu ku nidhi arlada annaga iska leh, haddana maamula bini aadmigiino. Waxay dadkaasi haysteenoo Ilaahay uu mulki siiyey maa lam numakkin lahum lakum, qadar iyo shay aanaan idinka idin siinin baa dadkaa idinka horreeyey haysteen. Way idinka Nicmo badnaayeen, 1000 sannadood bay noolaan jireen. Kuwa maanta noolow, cimrigiinna ugu dheer intuu gaadhaa? Inta ugu badan marka celcelis la yidhaahdo waa 70, 60 iyo inta u dhaxaysa baad idinku noolaataan. Laakiin kuwii idinka horreeyey waxaan makaninoon siinay arlada markay joogeen maa shay lam numakin lakum, idinka aanaan idin mulki siinin. Oo dadka qaarkood waxay ahaayeen camaaliqo tiirarka masaajidka ka dhaadheer, quwad iyo awood. Markaasay weliba ay ismahadiyeenoo waxay odhan jireen man ashaddu minaa quwa, oo ilaaha annaga naga awood badanee waxna yeeli karaa waa kuma, say odhan jireen. Saasay ahayd. Idinna maanta marka kuwaa loo eego cilin baad tihiin, wax yaroo iska maxaanku dhaa dabayshu ay saa u tuuraysa agtooda baa ka tihiin. Marka kuwaa hore wixii aan mulki siinay maanta midigtiinna kuma jiro. Wa arsalna samaa'a calayhim, samadana waxaannu uga soo daynay kuwaa hore midraaran, roob aad iyo aad u tiro badan. Wajacalna alanhaara, webiyaal baanu marinnay, aanu yeelnay, tajri ordaysa min taxtihim, guryahooda hoostooda iyo beerahooda. Dadkaa hore nin walba beer iyo webi hoos qulqulayaan isugu qoofallay baa Ilaahay yidhi. Taana idinkuma haysataan. Fa ahlaknaahum, kuwii samaha iyo nicmadaa iyo ladnaantaa haystay oo hore, fa ahlaknaahum, waannu halaagnay baa Ilaahay yidhi, bidunuubihim, waxii ay geysteen iyo dembigoodii umbaa loo qabsaday oo aanu ku halaagnay. Waxayna yeeleenna ma jirto, wax nooga nuqsaamayna ma jira baa Ilaahay leeyahay. Wa ansha'naa min bacdihim, waxaannu dib u curinay iyaga gadaashoodii qarnan aakhariin, qurumo kaluunbaa haddana dib u fufay oo dib u soo kacay. Maxay markaa adduunyadii yeeleen? Nin lamaanoo shir ka duday siiga yaraasow sidoodu ma ahaanin. Walow nasalnaa calayka kitaaban, gaaladu nimankii Quraysh loo odhan jiray in badan waxay rasuulka ku xujayn jireen, Muxamedow, waxaannu rabnaa inaad samada aaddo oo markaad korayso aannu ku arkayno, ood Ilaahay warqad ka soo qaadato, weliba warqaddaasna walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu, annagoo ku arkayna samada fuul. Fuulitaankaasna na qancin maayo jeerood Ilaahay warqad shaambadaysan ka soo qaadato qiraysa inaad nebi Ilaahay tahay. Saasay ku odhan jireen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuu leeyahay aayaddan, xataa warqadday rabaan haddii laguu soo dejiyo oo shaambadaysan oo Ilaahay xaggiisa ka socota, kuma rumaysanayaan. Waxani waa uun hal diidani geeday ku xuqata ma weydo. Nimankanu inay xaqa rumeeyaan oo ay asnaamtaa ka tagaan diyaar maaha. Walow haddii nasalnaa aan soo dejinna baa Ilaahay yidhi calayka korkaaga rasuulkii Allow kitaaban qoraal fii qirdaasin, weliba qirdaaska waxaa la idhaha warqadda, kitaab iyo qoraal ku qoran warqad haddaannu kuu soo dejinno oo falamasuuhu ay ku taabtaan warqadda biaydiihim gacmahooda ay saaraan warqaddii oo qoran hadday gacantiiyo midigta saaraan, laqaala wuxuu odhanayaa aladiina kafaruu, gaalo waan ognahayoo warqaddii ay gacanta ku hayaan waxay ku odhan doonaan in haadaa maa haadaa, warqaddan aannu hayno ma aha ilaa sixrun mubiin, waadna indha sarcaadisay, waadna sixirtay ayay taladu kaga ururi lahayd. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii Quraysheed, lowlaa unsila calayhi malak, isaguunbaa kelidii uun mar walba noo imanaya, kelidii isagoo murle unbuu noo imanayaae, hadduu rabo inuuna qanciyo maxaa malag loo soo raacin waaye bay yidhaahdeen. Tii baa Ilaahay ka jawaabaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa miyaa unsila calayhi malakun, miyaa malag loo soo dejiyo, malaggaasoo u markhaati furayo markuu wax noo sheegaba waa runtii, waa runtii uun ka daba yidhaahda. Walow anzalnaa malakan, walow haddii anzalnaa aan soo dejinno malakan, haddii malag yimaado asay rumayn waayaan, laqudiya alamru, arrinku wuu soo gebagaboobi lahaa, uma laa yundaruuna, in yarna looma kaadiyeen. Malagga ay dalbadeen inay horta ku gaaloobayaan waan ognahay. Markay ku gaaloobaanna sunnaha Ilaahay wuxuu yahay ummad gaalo ahi markay mucjiso nebiga ka dalbato mucjisadaa la dafiro inuu Ilaahay dhammaantood halaago. Kuwan maanta Qurayshana qaar dhabarkooda ku jiraa Ilaahay uu la sugayaa inay xaqa u gargaari doonaan. Sidaa markaa Ilaahay ma yeelin inuu malag soo raaciyo, maadaama uu og yahay inaanay rumaynayn. Hadday rumayn waayaanna sunnaha Ilaahay ay tahay in la baabi'iyo.
Ilaahay wuu uga naxariistay. Walow anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, malakan haddaan soo dejin lahayn, lawallaahi baan ku dhaartay, qudiya alamru, arrinka waaba la xukumi lahaayoo layskumaba jireen, uma laa yundaruuna, dabadeedna looma sugsugeen. Walow jacalnaahu malakan. Qiso kalaa jirta baa Ilaahay leeyahay. Malag bay dalbadeen. Malaggii oo sidiisii oo suuraddiisii leh ma arki karaan, awoodna uma le indhahoodu inuu arko. Absad mithaal, iminka caalamka waxaa inagu weheliya wax la yidhaahdo jiman iyo shayaaiin baa inagu weheliya. Qof kasta oo bini aadmiyana mid baa ku sidkan shaydaana. Miyaan aragnaa? Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isagu wuu idin arkaa, idinkuna ma aragtaan, saasaa Ilaahay inagu yidhi. Shaydaan iyo jin baynu arki kari la'nahay, malaa'igna maxaa u malaynaysaan? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, awoodda indhihiinnu ma kari karaan inaad malag aragtaan. Iska daa malag iska daa shaydaane, iftiinnada caalamka aynu isticmaallo qaar ka mida indheheennu ma qabtaan. Sawirkan iminka aynu feedhaha ku sawirro, X-rayga laydhaa, gamma raysiska laydhaa, beta raysiska, kuwaasoo dhan, ilaysyada yacni hoose oo dhan indheheennu ma arkaan. Casaan hoosaadka wixii galo oo dhan indheheennu ma arkaan. Xataa xayawaanku habeenkii way ku qadhaabtaan, ilayska qaarkii way arkaan. Xayawaanaadka oo dhammu way inaga indhaheennu iyo indhahooda isku si uma abuurna. Xayawaanku habeenkii waa kuwa iska daaqa, way arkayaan, sababta oo ah fitamin eegaa ku badan. Marka waxay arki karaan ilayska inaga hooseeya aanay indhaheennu arki karayn, iyagu wax way ku arkaan. Ilayskii caadiga ahaa innagu aynu niqiinay, aynu ka markhaati kacaynay, astaamihiisa aynu arkaynay, iminka marka qofka lagu dhufto rayska X-rayga, feedhihiisiioo qayaxan baa soo baxaya. Waxa lagu dhuftayna waa ilays, indheheennuna may arkaynin. Marka indhaheennu waa muxadad, awooddoodu way kooban tahay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, qadarka indhihiinnu ay arkaan baa in koobanahoo malaa'igta indhihiinna uma diyaaraha inay arkaan, looma samayn. Indhihiinnu ma arki karaan waxyaalaha Ilaahay ka qariyey. Haddaba maxaa dhici lahaa malaggii haddaanay indhihiinnu u diyaarsanayn inay arkaan? Waxay noqon lahayd in malaggii suurad bini aadmi laga yeelo, suurad bini aadmi in loo soo geliyo isagoo malaggii ah oo bini aadmi ahaan uu idinku yimaado suurad bini aadmi. Haddii malag suurad bini aadminihii idiin yimaadana, waxay odhan lahayn, muxuuna dhaamaa kaniisowka bini aadmigaa? Muran baa halkaana ka dhici lahaa, oo arrintii markii horeba ay sii calwiyeen, ay sii qaseen unbaa ka sii qasmi lahayd baa Ilaahay leeyahay. War waa malag maahay, waa bini aadmi unbaa lagu murmi lahaa. Arrinkuna markaa wuu ka sii qasmi lahaa oo wuu ka sii calwismi lahaa baa Ilaahay leeyahay. Sidaa darteed wax malaa'iga maanaan qorshayn, maadaama ay diidi doonaan, halaagna ka dhici lahaa. Walow jacalnaahu, haddaan ka yeeli lahayn malagga, walow jacalnaahu, haddaan ka yeeli lahayn malakan, haddaan malag ka dhigi lahayn ciddaan soo dirno, walow jacalnaa, haddaan ka yeelno alrasuula, rasuulka, malakan, rasuulka la soo diraya hadduu malag ahaan lahaa, la jacalnaahu rajulan, qaabka ragga iyo nin oo kale qaabadiisaan ka dhigi lahayn, oo suuraddii malagnimo waan ka doorin lahaynoo suurad bini'aadmi baan siin lahayn. Isagoo suurad bini'aadmile markuu u yimaadana, wala labasnaa, waannu iskaga sii qasi lahayn, calayhim dushooda, maa yalbisuuna, waxay qaseen. Towxiidkii markii horeba ay lugta ku walaaqeen, ay qaseen, baa ka sii qasmi lahaa, oo waxay odhan lahaayeenuun, annagu malag maanaan arage, bini'aadmi unbaa uun naloo soo muuseeyey oo shaadh bini'aadmi, anugu bini'aadmi uman aragnay bay odhan lahayn. Arrinkii markaa qasnaayee hore u sii qaseenna waannu ka sii qasi lahaynoo hanuunkamay heleen. Walow jacalnaahu, haddaan nebiga iyo rasuulka ka dhigno malakan, haddaan ka dhigno, la jacalnaahu, lawallaahi baan ku dhaarne, rasuulkaas waxaan ka dhigi lahayn rajulan, qaabka ninka ama bini'aadmigoo kaleaan ka dhigi lahayn. Haddii bini'aadmi u yimaado suurad malag, suurad bini'aadmi lihi hadduu u yimaadana kumay cibro qaateen. Ee maxaa dhici lahaa? Wala labasnaa, waannu iskaga sii calwin lahaynoo way ka sii calwismi lahayd calayhim dushooda, arrinkaa iskaga sii qasmi lahaa. Maa yalbisuuna, wixii ay qaseen markii horeba ayaa sii qasmi lahaa. Walaqad istuhzi'a birusulin, nebigaa markaa maxaanku loo qalbi qaboojinaya maanta. Wuxuu Ilaahay leeyahay, xaqiiqe ee waa lagu cayaaro, waa lagu dheeldheelay. Walaqad istuhzi'a, lawallaahi baan ku dhaartay Nebi Muxamedow, in badan baa cayaar laga dhigtay, birusulin min qablika, rusul adiga kaa horraysay, kuwii la noolaa ee gaalada ahaa may karaamaynine.
Kaftan iyo cayaar buu la noqday. Faxaaqa waxaa haleelay biladiina kuwii sakhiruu ku dheeldheelay oo minhum gaalada ka mida, waxaa markiiba qabtay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahsiyuuna kuwo ku dheela. Wixii ay kaftanka ka dhigan jireen cadaab baa Ilaahay idiin keenaya, markaasay sacabka tumi jireen oo ku cayaari jireen. Cadaabkii lagu cayaari jiray baa Ilaahay qabadsiiyey. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, siiruu fi lardi, adduunyadan dhulkan halkaad ku dhalateen un ha taagnaanine arlada mara. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Allow, siiruu fi lardi, dhulka soo mara, uma nduruu waxaad soo eegtaan kayfa sidii kaana uu ahaa caaqibatu lmukadibiina, cidhib dambeedkii dadkii xaqa beenin jiray cidhibtoodii waad arki doontaan raadadkay ka tegeene, aa ku cibro qaadataane dunida soo wareega. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, liman ayaa u ogoshihiinoo iska leh maa fi samaawaati waalardi, samooyinka waxa ku uuman iyo waxa dhulka ku uuman axadka aad u qirsan tihiin waa kuma? Hadday ku diidaan oy ka jawaabi waayaan, qul waxaad ku tidhaa lilaah, yaa kale, Alla mooye cid kale ma laha. Kataba calaa nafsihi araxma, Ilaahay wuxuu qorshaystay oo Ilaahay naftiisa uu ku maxaanku idhaha ku farad yeelay aan cidi ku waajibinin. Kataba wuxuu Ilaahay calaa nafsihi, naftiisa wuxuu u doortay uu u qadaray alraxma, inuu asal naxariista soo qadimo ayuu Ilaahay asal ka dhigtay oo uu isagu isku faral yeelay. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama, lawallaahi baan ku dhaartee, yajmacannakum inuu idinsoo ururin doono ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha, laa rayba fiih, ilaa yowmi alqiyaamati, inta qiyaamaha laga gaadhayo Ilaahay wuu idinsoo ururin doonaa marka qiyaamaha la gaadho. Laa rayba fiihi, ijmaaca iyo kulankaas laa rayba shaki fiihi dhexdiisa kuma sugna. Waa war la hubo in marka adduunyadu dhammaato in aakhiro la isu soo jamcin doono, arrinkaasi muran iyo shaki toona ma lahan. Aladiina khasiruu anfusahum, ha yeeshee kuwii tacab khasaaray naftooda unuu tacab khasaaray, khasaare naftooda ku gaara kuwii shaqaystay, fa hum iyagu laa yu'minuuna, kuwaasi xaqa ma rumaynayaanoo khasaarahaasaa abadalaabidiin u ahaan doona baa Ilaahay yidhi. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.